Wuxuu yidhi weli waqti buu haystaa Xasan. Muddo 14 beri ah.
Marka waa markuu ka hadlayay ciidanka.
Haa. Muddo 14 beri ah hadduu ciidankii kula noqon waayey buu yidhi la geeyey Kamboni, wixii ka dhaca isaga aaba odhan buu.
Marka ma dagaal baqaaysa Jubbaland marka?
Way awoodaa inay weliba qabato oo hal nool laga waayo.
Hay, ma hadda maxaa loo qaban waayo?
Afar iyo Weli fursad buu siinayaa.
Dib la qaban karo.
Eed baa eedda la iska leexinaya.
Marka 15 beri waxaa la siinaya miya oo fursada?
Fursada haa. 15-ka haddii uu ku qaadi waayo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas, wixii dhaca calashaan waan layn magtoodan isaga laga qaadi wey. Xasan waxaa dhiiqo geliya dhammaan wuxuu la tashadaa ciidankii Farmaajo.
Marka ma fahansana.
Reer ahaan buuna ugu tashanoo laba reer unbuu ka soo qaatay inta badan. Reerna waa reer isaga reerkiisa ahoo uu isleeyahay daacad bay ku yihiin iyagoo nabad iyo nolol oo isaga reerkiisa ah. Reerna waa reer uu isleeyahay Axmed Madoobe ilmadeeryihiinoo Jubbaland kula dagaalan. Labadiibu soo qaatay, labadiina waa nabad iyo nolol. Midna lugtan buu gooyaa, midna lugtan buu gooyaa. Meel cidlo.
Ma fahansana miyaas miya?
Waxuu ka fahansan yahay? Farsamo xumay ka tahay, ma fahansana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si gaar ah waxaan u eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta masaajidka madaxtooyada khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu soo qaatay hadallo kulkulul, waxa uuna aada uga hadlay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, isku dayada ciidamada lagu keenayo, qaarna lagu keenay magaalada Raaskambooni, iyo sidoo kale khilaafka soo jiitamay ee inta badan mar walba u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khudbadda Axmed ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha wadula ogolaada iyo wixii uu maanta masjidka madaxtooyada ka yidhi iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ciidamada ku sugan magaalada Raaskambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho, aniguna waxaan ahay Barraylka Case. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal marka hore intaynaan u gudagelin khudbadda madaxweynaha Jubbaland, bal yar dulmar si dadku ay u fahmaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Xaaladaha ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, sida aan sheegayba daraad, shalay oo inaan barnaamijka soo gelin mooyaan, daraad dagaalka waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay. Dagaalkii waa lagu kala adkaaday, waa Waxaa loogu kala adkaaday dowladda federaalka ah weerar qaaday, Jubbalandna isdifaac bay samaysay.
See loogu kala adkaaday marka?
Xabad maan afka ka bixin. Isdifaacii ay samaysay weerarkii dowladda federaalka u bariiqday. Mar hadduu weerarkii dowladda federaalka bariiqdayna, difaaca kuma jirayso Jubbaland. Marka difaaca way ka bixi. Hadda Jubbaland yaa weerarka iyo caalsaaraha iyo fagfagtaba wadda. Dagaalkuna dagaal xabadii afka ka socota meehee, waa dagaal siyaasadeed iyo isminjaxaabin. Xabadna inuu gaadho waa wax dhici kara, laakiin waan ka digaynaa inuu xabad gaadho. Aadna waa looga digay. Maxaan ku dhahay, dad aqoon-yahan fara badan baa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, ururo ururka ONLF hormuud ka yaha ka hadlay. Xabad inayna gaadhin dadko dhan baa ku baaqaya. Laakiin siyaasadii la waday ee fashilayd ee foosha xumayd ee siyaasad kurayga ahayd way fashilantay ee dowladda federaalki waday. Dowladda federaalki waxay samaysay boosas muhiim ah oo ciidanka ku shuqul leh yaa rag xilal ka soo qabtay Jubbaland loo magacaabay si Jubbaland ciidankeeda loo burburiyo. Loola soo wareega maaha, si loo burburiyo oo dekam dekam looga dhigo.
Maxaa laga faa'iiday marka ciidan Soomaaliya la burburiyo?
Waxaa laga faa'iidayaa ciidanka Jubbaland markii la burburiyo, Jubbaland baa waxay noqon doontaa maamul goboleedan ciidan lahayn oo Hirshabeelle oo kale ah oo sidii la rabo laga yeelo. Maamul goboleedyada ciidan kale caqabad ay dowladda federaalka eedba ku noqdeenba. Iyadu marka waxay rabtaa kabtayba ciidan maamul goboleed meesha ka joogi lahaa Bu'aaloo kale inay noqoto ay argixis haysato oo nimankii madaxa duubnaa haystaan baa uga roomba. Saad aragto dhaqankooda markaa fiirso, ninkii maxaan ku dhahay nabad sugidda Jubbaland haysan jiray baa laga dhigay taliyaha ciidanka lugta. Rag kale oo fara badan yaa laga dhigay. Way fadhiisteen. $5,000 unbaa kaar laga dhigay oo taleefon lagu shubay. Xidh cidlaa la gelaya. Waxaa lagu wici ciidanka Jubbaland.
Kadibna?
Imisaad darajo leedahay? Waxba. Axmed imisaad la shaqaynaysay? Intaa. Imisaad mushaar qaadataa? Intaa. Labalaab mushaara qaado, darajo intaa qaado.
Intaa iyo intaa qaado, taleefon iska soo duub, intaa besa soo dheh, lacagtiina dhow waa loo shubayaaba madaxeedii.
Darajadan iyo lacagta hadda la bixinayo shalay maxaa loo siin waaya ciidanka? Mayn jirin baahida miya?
Isagoo Jubbaland la siin karaa. Kolkii isagoo Jubbaland la siin karo, isagoo meeshiisa iska joogo oo waxaa la siin karaa wixii ah. Isbahdil oo isa soo duub in ciidankii siyaasad la geliyo oo berrina Axmedna uuna la joogi karin, ciidankii Jubbalandna uuna ka mid ahaanaynin, keligiina ciidan federaal uuna waxba ka mid ahaanaynin, ee meel dhexa uu ku bixiy sidii fanxi Turkiga aaday, fanx baa Turkiga u carara la moogta intii la isticmaalay. Usir buu noqday. Marka dadkan la wada isticmaalaya la bahdilayo meel uma hayaan.
What?
Masaajid Cali Guduud kuwii ka soo jeeday ee faamilka u ahaa iyo Masagawaay kuwii ka soo jeeday intay ka dagaalami waayeen iska soo tegay oo ka soo baxay oo qaarna Muqdisho dhex fadhiyaan, qaarna bajaaj wadaan.
What?
Kan laga qaado Jubbaland ee meeluna garanayn la geyn doono, cid waxaas waxba kama jirayo, meeshiisana baa la dhaafinayaa ninka. Inay ciidanka Axmed la naafeeyo unbaa iyaga guushooda koobaada.
Marka ma la naafeyn karaa ciidanka Axmed?
Way isku dayeen oo kuwan ku fashilmay way isku dayeen ciidankii. Marka wiilal yaryar oo laga yaabo inuu de maxaan ku dhahay askari joogo oo lacagtu qaadanayay lacag iskaga iimaan qabay, lacag ka badan loo ballan qaaday darajo. Darajadana ciidanku waa jecel yahay. Darajada ciidanku aad buu jecel yahay.
Marka darajo marka ma la siinaya? Ma la huba wax la siinaya ma tahay?
Afka unbaa horta hadda laga sheegay. Iyagii baa fashilmay. Maxay fashilmayaan? Hadday xukuumaddan ay burburto, maxaa la wada? Xukuumaddani hadday fashilanto oo mooshin laga keeno oo ay kala tagto, soo xukuumad cusub lasoo dhisi maayo?
Marka darajada gubataaba.
Darajadii iyo wixii dhanaa gubataabu noqonaya. Raggan marka la dhisay danta laga lehay waxaa weeye in ciidanka Jubbaland lagu, ciidanku wuxuu hor fadhiyay Al-Shabaab. Al-Shabaab raggii laga laayay ee ugu badnaa inta taariikhda ay nimankaasi door ku jireen, raggii ugu badnaa ee hal goob ah lagaga laayo ciidanka Axmed Madow baa ka laayay. Ma in bilad la siiyey mudan yihiin oo ciidamadoo dhan kaaleya sidaad waxu laysaan nabara la dhaho, mise in la baabiyey mudan yihiin? In bilad la siiyey mudan yihiin ciidankaas.
Yaa baabiinaya marka?
Dee waxaa baabiinaya dowladda federaalka, Xasan baa baabiinaya.
Maxay ka helaysaa marka?
Waxay ka helaysaa in Axmed Madoobe uunan amar diidin, uunan fadhi dambe ka bixin sida maxaan ku dhahay Cali Gudlaawi, fadhi dambe sida Deni.
Marka Villa Soomaaliya mushaar laga siiniya marka.
Mushaar bis laga siiyo, intaasay rabaan.
Intaas waa fahnay.
Soomada garanin. Inta la rabaa besi waa intaa.
Waa tahay.
Sababtaasa marka ciidankii loo burburinayaa cadowga hortaagnaa dowladda. Marka hadda waxaad moodaa inay argagixisadii iyo dowladda federaalkeedna dhan wada yihiin, Jubbaland oo keligeedna ay dhan ka soo jeedo oo la iswada raacin doono meel lagu shubo sida guud. Marka halkaasay maraysaa. Jubbaland ba marka hadda weerarka wada, xalsaaraha wadata, wayna dhammaani.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa madaxweynaha Jubbaland maanta khudbad buu ka jeeday masaajidka madaxtooyada. Khudbaddaa lama duubin. Dadku waxaa laga yaabaa inay dararaadiyaan oo ay dhahaan khudbaddii away. Khudbaddaa lama duubin ee madaxweynuhu si caadi ah.
Ee gabana weydiina.
Eegaan weydiinay aysan dhihin macnaha khudbaddu xagee ka keeneen nimankane. Bal khudbaddaas qodobada uu ka soo qaatay nuxurkeeda ayaan rabnaa inaan dadka la wadaagno. Muxuu Axmed ka yidhi?
Khudbadda lama duubin, laakiin dadkii joogay yaa duubitaan ka muhiimsan oo warka dee hayo oo sheegay iyo maxaan ku dhahay raggii la socday ee dowladda ahaa iyo isagiiba. Khudbad dheer buu jeediyey. Xasan Sheekh baa lagu yaqaanay nafiska salaada Jimcaha. Axmedna hadda wuu galay dhufayskii, dhufayska masaajidku waa dhufays adag. Meel baa loogu tuumba raacaa khudbadaha, loogu tuumba raacaa siyaasadeed. Dad xogaa ina way soo urureen moogta. Dadku weliba inay wax dhegeystaan rabo mustamiciina. Wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Jubbaland iyo dowladaha federaalka ee soo marmara. Dowlad kasta oo federaali inay uun Jubbaland inay ku soo duusho ay maxaan ku dhahay hagardaamaysa isku dayeysay buu iyadana qeexay. Wuxuu tusaale dhab ah dadkii ku siiyey sida dowladihii hore usoo weerarayeen iyo sida loogu guuleysanayay. Iyaga iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo cid kasta oo Jubbaland intay Kismaayo kusoo duusha qabsan jirtay oo burburin jirtay oo kanan jirtay inay isku wadiiqa u yihiin, magacuu kala duwan yahay yuu sheegay. Siday kuwaas u guuldaraysteen oo in loo guuldaraysan buu sheegay. Warbixinta amniga yuu ku daray midaas. Wuxuu toos u abbaaray uu u sheegay dowladda federaalka iyo isagu inay isfahansan yihiin. Nin god geli jirayna aan god loo galaynin ee inay raalli ahaato waa la isfahmay oo ciyaarta hay mar kala bilowdo. Hadda la isfahmay inay raalli ahaato yuu ugu sheegay.
Wuxuu yidhi ninkaan anaga ishaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilasha mustacmal ishaynaa waa Xasan.
Ninkan
Xasan weeye buu yidhi ninkaan isbishaynaayo.
Ninkaas hayn waa Xasan.
Xasan weeye, dadka tilmaanta dad baa ka qaldantaa, ma ogtahay? Waa Xasan un waxa la ishayaay. Xasan.
Cid kale ma jirto miyaa balse?
Ma jirto, waa Xasan un. Xasan marka ruuxii ruux kale ka dhigayaay waalan yahay. Isagoo Xasan un haddaad damcdo inaad ruux kale ka dhigto waa qalad, ma ogtahay? Waa Xasan oo keligii ah.
Waata.
Inkastoo la yidhi maanta Xasan isberi yeelay. Inkastoo la yidhi aniga ma ihi buu yidhi.
Waata.
Xukuumad baan idiin dhisay, taliyaal ciidan baan idiin dhisay, iyagaa idinka shaqaysanaya.
Waata.
Waxii baa iyagaa bi'inaya. Xasan wuu isberi yeelay baa la yidhi.
Anigu ma jiraan.
Laakiin waa un Xasan.
Laakiin waa de madaxweyne qaranka wey.
Waa isaga.
Ma ogyahay wixii socda.
Wixii socdo dhan waa isaga.
Kama dhuman kare.
Ciddii wax bi'isa soo isagu ma dooranin, soo isagu ma dhisin. Nin wax bi'in karaaba ma jiro. Axmedna saasuu yidhi, mustacmalka buu yidhi, mustacmalka dadka la isticmaalayo.
Dadka la isticmaalaya marka.
Wiilasha la isticmaalayo Jubbaland ka soo jeeda, ama ha noqdaan xukuumad, ama ha noqdaan mas-uul kale, ama ha noqdo taliyo ciidan, ama ha noqdo ku dhul, ama taliyaha cagta ha noqdee, ciidamadaas la isticmaalaya faraha badan lama sheekaysanaynu yidhi anagu.
Oo ah.
Nafturaa weyn baan isaynaa buu yidhi Xasan. Cid walba oo lasoo mustacmal gareeyana lama qayrsanayno, iskumana dhibayno, kumana mashquulayno, ee ka weyn iyo annaga wada sheekaysan buu.
Muxuu sameynaya ka weyn buu?
Wuxuu samaynayaa buu yidhi, Jubbaland buu kusoo duulayaa, nabadgelyadu kala furfurayaa, midnimada iyo ciidanka iyo maxaan ku dhahay wadajirku dhaawacayaa, kamana yeelayna mana suuroodaysa buu yidhi.
Waata.
Wuxuu yidhi weli waqti buu haystaa Xasan. Muddo 14 beri ah.
Marka markaad waa markuu ka hadlayay ciidanka.
Haa. Muddo 14 beri ah hadduu ciidankii kula noqon waayey buu yidhi la geeyey Kamboni, wixii ka dhaca isaga aaba odhan buu yidhi.
Marka ma dagaal ba qaadaysa Jubbaland marka?
Way awoodaa inay weliba qabato oo hal nool laga waayo.
Ma hadda maxaa loo qaban waayo?
Afar iyo Weli fursad buu siinayaa.
Dib la qaban karo.
Eed baa eedda la iska leexinaya.
Marka 15 beri waxaa la siinayaa miya oo fursada?
Fursada haa. 15-ka haddii uu ku qaadi waayo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas, wixii dhaca calashaan waan layn, magtoodan isaga laga qaadi wey, waan layn, magtan isagaa la weydiin weye, ani ma jirto. 15 beri waa inuu ciidan kusoo qaaday buu. Qalaadkaadka ay sameeyeen waxaa ka mid a buu yidhi meel xuduuda oon dhulka lagu ciyaar ahayn, wadamo kulmisa oo sensitive ah, oo niman laga hortaagan yahay wadamo kale inay u gudbaan raba, niman baa lagu soo dabaalayaa meesha oo lagu soo rogayaa. Waddan ay ka neefsanayeen bay ahayd. Wadanka Kismaayo iyo wadanka maxaa Mombasa iyo dhulkaa laga qasayay baa Malindi. Niman meel xasaasiya fadhiya iyo farfaraynaysaa buu yidhi, mashquulinaysaa ay ku ciyaaraysaa. Shaqaday hayaana maba oga buuri iyadu. Kenyana waxayba tiri baa la yidhi garoonkan anaa dhisay, haddii falaadka laga dayn waayo laba iska rogaan ku rogo dhagax inta daamurkaa waan qaadan bay.
Waata. Marka ciidanka 15 beri baa la siiyey in lagu celiyo.
15 beri haddii lagu celin waayo ciidanka waa la dul maraya.
Dowladda federaalka marka ma u diyaarsadeen ciidanka ay celiso?
Way ku qasban tahay, ama ha u diyaarsanaataa ama inu diyaarsan. Wixii kuu diyaarsan waa waxaad ikhtiyaar u leedahay.
Ujeedkii iyo qorshihii
Muddo haddii laguu qabto lagama rabo diyaarsanaanba.
Ujeedkii iyo qorshihii dowladda federaalka ay ciidan kale haddiiba ay fulinin, say marka ku celin kartaa? Ileen waa yar si iyadii si kale noqonaysaa.
Haddii qasab bay ku celin, qasabku meel waxaa la yidhi fool timid daba qarsi dhammaa moogta.
Waa saas.
Haddii ay fooshu timaado, nin baa taagan iyo waxbaa taagan iyo wax ma jirto, waa la faydahayaa.
Waa saas.
Sidaa daraaddeed hadduu qasab yimaado waa la dareerini. Ma jirto yacni baqaha ma socod qurux badna moogta.
Waa saas.
Xaragaa lagu yimide gurguurad baa lagu noqonaya, suuragal maaha.
Maxaa ku yidhi? Maxaa kaloo khudbadiisa ku jiray?
Axmed dhinacyo fara badan buu ka hadlay.
Waa ragga qaar kamid mucaaradkii madaxda
Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa raggii la tartamay iyo meesha ku dambeeyeen, ciidankan iyo maxaan ku dhahay raggan Kamboni ku xaraysan, siyaasadda iyo soo jireenkeedii. Ciidankii waxaa ugu roonaa, waxaa jira moogtahay nimankan xagga jooga Qasa, Ilaahay garabkooda gale, gantaal ay samaysteen baa jiro, cid ka caawisay iyo cid u samaysayba Iiraan baa kuley ladaaye la dhaho Alyaasiin oo fiican oo riddo dheer. Xasan Sheekh marka wuxuu sameeyey gantaal la dhaho Alilyaas, gantaal yaroo malaasan La yidhaahdo Ilyaas bedelka Boosa la dhaho.
Aniga waa senator.
Is casilay.
Gantaal mo.
Mis casilay.
Weli ku yaadhay. Meel isku xisla bayne.
Gantaalkii baa la soo cabeeyey.
Waa tahay.
Huruf oo rig oo Kismaayo ugu dhacay.
Waa tahay.
Allah u naxariistay, wiil buu galaaftay.
Waa tahay.
Adeeru ahaa oo isaga la shaqaynay.
Waa naxariis.
Isagoo maarahana meeshuu dhex yaallaa. Alilyaas Kismaayo dhex yaallaa, qasharkiisii meeshuu yaallaa.
Waa tahay.
Alilyaas marka Axmed wuxuu yidhi magaciisaba in dunida laga waayo daqiiqada iguma qaadanaysa. Yacni waa inaan cuno, moogtahay.
Waa saas.
Magaciisaba ta kale waa isku hadlayn, moogta. Wiilka odaygu wiilka u dhalay kolkuu hanjabaya muxuu idhahdaa? Ilaah baa igu og intaan toddoba kugu xareeyo inaan magtaada cidi weydiinin.
Waa saas.
Inaan magta la weydiinaynin buu ogyahay. Marka Alilyaas magtiisa liima weydiinayu ka wadaa, moogta.
Waa tahay.
Intaan wuxuu leeyahay dhiiggiisa caws mariyo yaan maraqiisa cabi. Labana i weydiin maysa buu yidhi, labo ka wada hadli mayso.
Waa tahay.
Alilyaas hadda meel buu ku xidhan yahay.
Waa tahay.
Ta kale madfacani buu yidhi madaxweynaha uu xidig noqon waaye, uu seeraar noqon waaye, madaxweynenimada xidig u shaqayn weyday, ile xidig ba waxaa watay federaalkii waagaas ee seeraar u shaqayn weyday uu Farmaajo wato.
Ragga hadda waa issaxeen de, laakiin
Hadday saxan yihiin, hadday saxan yihiin, aad baan ugu hambalyaynayaa. Godkay ka soo dhaansadeen ee khadhaadhaa ee arkeen ay ka soo noqdeen buu hadda Alilyaas ku dhacaya. Ee Alilyaas u shaqaynaysaa muxuu yahay buu yidhi.
Waa tahay.
Marka Alilyaas buu yidhi aniga magaciisaba inaan dunida ka tirtiro wax yarar bay ugu qaadan buu yidhi.
Waa tahay.
Laakiin buu yidhi waxyaaba fara badan oo xeerinayo yaa jirta. Wuu hanjabay. Dowladda federaalkeed buu hanjabay, madficii buu hanjabay, ciidankii meesha la geeyey wuu hanjabay. Cid kasta inay xiniyihiisu ay banaanka yaalaan oo qoladii waxaa odhan jirtay, ma ogtahay, idaacadahan bariga Afrika ee aan aqoonin Soomaaliga yaa kolkay wax xayeysiinayaan baa xayeysiin baa waxaa ku jirtay libaaxa layrta jiifaa baa ku jirtay.
Waa saas.
Tu ahayd garan maaye inay Risaalo ahayd iyo inay Star FM ahayd garan maaye, idaacadaha midkood baa ahayd. Marka libaaxa layrta jiifa wey.
Waa tahay.
Libaax banaankaa fadhiya.
Waxyaabaha yiri waxaa ka mid ahaa Xasan wuxuu dalka dib ugu celinayaa 91-kii.
91-kii inuu ku celinaya anigaaba horey u sheegay.
Adigu?
Haa.
Oo maxaa tiri?
Waxaan idhi Soomaali say dowladdii u burburtay maba ayna heshiinin. In marka hadda reer hebel iyo reer hebel laysu laayo oo reer hebel iyo reer hebel colaada la abuuro waxaa ku tusaysa kolkii la hujuumay Jubbaland, Puntland baa xagga qiiq ka furtay.
Waa tahay.
Waxa Puntland iyo Jubbaland oo waddanka cidhifkiisa iyo cidhifkiisa, Raas Kaambooni iyo Raas Casayr ku kala yaalla, waxa mideeyey yaa Xasana, moogta. Celintu marka waa halkaa.
Waa tahay.
Dib buu u celinayaa marka. Xasan marka wadaad baan ka rabnay, wadaad maanu noqon. Waxa ku kalifayana.
Xasan muxuu istusay?
Xasan wuxuu la tashadaa wax alla wixii cadowgiisa nimankii kursiga uu ka qaatay.
Yaa kuwe ahaa?
Nabad iyo nolol ah. Nabad iyo nolol. Xasan ma naxariis buu galay? Soo meesha maxay miran Mirinaayo soo muna u gelin?
Mirinaayo.
Soo dhufayska soo ugaga dhawaaqayo muna Xalana ku xaraynin? Soo Xalana soo ugaga dhawaaqayo muna ka eryin? Soo kursigii ma haysto? Ma jannay seexin? Iyagiibu la tashadaa.
Kadibna?
Taliyaasha ciidanka oo dhan hadda Khaalid uu ah waa Nabad iyo Nolol golaheeda dhexe guddigeeda fulinta wey.
Guddi dhixiyo gola ful ma lahayne.
Nabad iyo Nolol soo xisbi samaysan maaha oo urur hoo samaysan.
Maya,
Tiirarkeeda ugu adag soo rag magaca ku midooba ma ahayn? Tiirarkeeda executive-ka ugu adag iyuu ka mid ahaa nafturahaasi. Kaasi soo saa ma ahayn? Odawaa yuu ahaa, waa tiir weyn oo Nabad iyo Nolol, haddana xooggii buu dhiibay.
Marka Xasan miyaa dhiiqa gelinaya?
Wuu ku mahadsan yahay. Xasan waxaa dhiiqo geliya dhammaan wuxuu la tashadaa ciidankii Farmaajo.
Marka ma fahansana.
Reer ahaan buuna ugu tashanoo laba reer unbuu ka soo qaatay inta badan. Reerna waa reer isaga reerkiisa ahoo uu isleeyahay daacad bay ku yihiin iyagoo Nabad iyo Nolol oo isaga reerkiisa ah. Reerna waa reer uu isleeyahay Axmed Madoobe ilmeeryihiinoo Jubbaland kula dagaalan. Labadiibu soo qaatay, labadiina waa Nabad iyo Nolol. Midna lugtana buu gooyaa, midna lugtana buu gooyaa, meel cidlo.
Ma fahansana migaas miya?
Waxuu ka fahansan yahay? Farsamo xumay ka tahay, ma fahansana. Labadii lugood bay gooyeen.
Hadda barnaamijka hadduu daawado inuu fahmay.
Waanu sheegaynaa, wakaa faham baan leenahay.
Waa qish.
Qish wey, annagaa fahnay, faham baan leenahay. Nimankaas waa Nabadii Nolol, kolkay u yar tahay waxbaa ka dhegeysanay.
Haddee taliyaal weeye.
Dhiiqadan Jubbaland Iyo dhiiqada Puntland iyo dhiiqooyinkan oo dhan Xasan oo dhex fadhiyo iyagaa geliyay maanta tabadho firq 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 kurkaa kasoo jeeda Xasan.
Dowladda federaalka aha waxay laleeyahay isku brograamisay oo ay qaadatay qorshe ay leedahay Axmed Madoobe ama waan soo qabanaynaa ilaa xataa maxkamadda u jartay ama ugu yaraan intaan caadino ee meesha ka eryeynaa. Suuragal ma noqonaysa arrintaas?
Waxyaabaha riyooyinka ah hurdada ku fiican yihiin. Riyo hurda ku fiican tahay isba. Adoo soo jeeda haddaad riyooto waxaa la dhahaa wax kale.
Qarowga.
Qarowga laftiisa hurda ah. Waxaa la dhahaa filim baa hormaray baa la dhahaa, suuraysi waad suuraysan. Inaad suuraysato.
Maxaa miliqiiga marka?
Waxbaa miliqiili wey. Ruux isagoo iska fadhiyo wax maamiyaa moogta. Talo halkaa ma marta, halkaa ma marta, halkaa ma marta, naftiisu la sheekaystay. Riyo xataa ma gaadhin. Heerka riyada xataas ma aha, waayo riyooyinka qaar baa rumooba sooma. Tani marka ma rumoobeysaba, waa adigaa isu sheegay oo meesha fadhiya. Waxaa xaqiiqa ah marka Axmed Xasan miyuu soo qaban karaa? Intee leeg bay maskaxda ruuxii loo sheego rumaysan kartaa? 2% oo kale dheh. 2% hadduu meel cidlaa ka helaa dheh.
Mageela marka meel cidla way.
Dee lacalaba. Lacalaba hadduu meel cidlaa ka helo ma daynaya, wuu xidhi sooma. Kanna waa 2% lacala hadduu meel cidlaa ka helaa. Oka. Jubbaland ciidankan dhismay kolkii hore wuxuu ku dhismay hab beel ah. Kolkii dambena beele isu tegey. Kolkii dambe state noqdeen. Stateka marka lasii xoqo marka beelihii baa soo baxaya. Waxa lagu soo duulaya marka waa beelihii, ma aha dad iska wixii ah ma aha. Beelaha lagu soo duulayana iimaanka qabiilkoodu wuu dhisan yahay, iimaankii qabiilka Soomaalida oo dhan wuu dhisan yahay. Qolo qolo ku xadgudbi kartaa marka ma jirto.
Xasan soo qaran ma matala?
Axmed
qabiil matala isagu.
Qaran sooma matalaa? Qaranku muxuu yahay marka? Qaran dhismay oo wixii aba waa qabiilo isu tegay, qabiiladii isu tegey.
Da qabiil isu soo qaran ma noqdo marka.
Hay, qabiiladii isu tegey weli way bukaana, mayna caafimaadeen. Kenya oo kale ma aha. Kenya ba soo qabiilo isu tagoon ma aha. Kenya oo kale ma aha, weli lama caafimaadin. Dhan baa marka boog baa qoyan, boogtii baa marka danqanaysa mar kasta oo wax boogta u dhow la taabto, meel u dhow haddii la taabto. Xasan marka boogahaba kama fogaado, weligii boogta baa taagan yahay uun taabanu dhiidh. Waxaa marka la sameynaya Wuxuu ka faa'iidaya kuu sheegaya.
Muxuu ka faa'iidaya marka inuu boog taabto?
Soomaalida aan rabnay inaan daweyno oon qabiilkii waxaan ka daweyno, waxaa la rabaa si ay u bogsato boogtaasi in lays ilowsiiyo. Haddii lays ilowsiin waayo, hadda Axmed Maxamed Islaam soo maaha? Dad badan oo reer Jubbaland ah oo aan taageersanayn oo qaar murashaxiinta kale ay dantooda ka dhaxarkaan oo qaar ay Axmed ahaan ugu dhaceen oo ciidan ah oo siyaasiyiin ah oo ganacsata oo qurba joogaa jirtay. Maanta laakiin ruux bannaan ka taagan ma jiro. Reer Jubbaland ruux bannaan ka taagan ma jiro.
Maxaa isbedelay?
Oo buqumay baan sidhi Axmed.
Maxaa isbedelay?
Nasiibkiisa maaragtay, ruuxa qumayga ama nasiibka hortaadsan yahin moogta nasiibkiisa. Nimankii waxyeela islahaa isagii ma u shaqeeyeen. Siyaasi Faarax Macalin wareysigiisa sameynaa saa ka sii dayn. Bas kaa un ku tusaale qaada. Yaa uga fogaa adduunka Soomaali oo dhan? Yaa ugu fogaa? Axmed Faarax baa ugu fogaa. Faarax intuu la dagaalamay ruux Soomaali lama dagaalamin Axmed. Maantana intuu u dagaalamay cid u dagaalantay ma jirto.
Maxay ku tusinaysaa marka taas?
Waxay ku tusinaysaa farsamo xumada Xasan inay Axmed koob dahaba siisay. Soma garan? Farsamo xumadiisii yaa koob dahaba Axmed siisay. Koobkii dahabkaa deetana Axmed ku xaragoonaya isagoo hudhuqdahay ram ram. Fursaddii dahabigayd baa la siiyey, waa loo mideeyey shacabkii. Waayo wax lama taabtaana markii lagu soo duulo shacabku way midoobayaan. Hadda Deni soo Deni maaha. Puntland haddii wax gacan maroor oo gacan togaaleyn lagu sameeyo, dhammaan reer Puntland Deni bay raacayaan. Balookaas ina diyaanaha weerar isagaa loo samaystay.
Farsamo xumaad ku eedeysa Xasan, maxaa ugu wacan?
Tala xumada nabad iyo nolol baa la talisay oo weligoodba meesha dhiiqada uu ku duwayey dar Ilaahay hadduu u garab ordo toga dhiiqada way ku leexinayaan.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajaynaynaa wax walba in isu tanaasul iyo Soomaalinimo iyo miiska korkiisa lagu xaliyo, dhiigna aan la daadinin oo wiilasha Soomaaliyeed ee Dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacaya aan la isku laynin. Tan kula dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.